Ani qiraal waan ahay, qiraalka aan ahayna Shabaab waa ku biiray 2009-kan ku biiray, waxaana noqday xisbo oo joogto Jilib.
Waxa ay ka soo qayb qaateen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad dagaalo ka kooban 12 dagaal oo mid kastaba ku dhimanayeen wiilal Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiil qayim badan iyo halkaa ku dhimatay. Halka eedeysanaha saddexaad Shucayb Cali Xasan Cabdow uu ahaa basaas u soo basaasa goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo difaacyada iyo dadka ay shakhsiyaadku ay dilayaan. Eedeysanayaashu waxa ay ka tirsanaayeen kooxda jabhadaha ee ka dagaalanta gobollada. Tababarka markii Jilib ku qaateen waxaa loo bedelay jabhada ka dagaalama gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ka soo qayb qaateen dagaallo fara badan oo ka kooban 12 dagaal. Waxaa loo soo bedelay markii dambe gobolka Banaadir si ay uga geystaan dilalka dhagaraha ah. Eedeysanaha saddexaad waxa uu si gaara ula shaqaynayey eedeysanaha koowaad iyo labaad, asigoo qorshihiisu ahaa inuu usoo basaaso, usoo indhi-indheeyo dadka la dilayo ama koontaroolada la weerarayo. Waxa uu qirsan yahay uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedeysanaha saddexaad in uu soo basaasay ama soo indhi-indheeyey koontaroolada Saybiano, iskoyska korontada, argada iyo beerta jaadka iyo bar koontarool oo ku taallo Macalin Nuur. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, mar haddaan soo bandhignay amaba soo gudbinay caddeeman ku filan eedeysanayaasha, ayagana ay qiraal yihiin, aan soo bandhignay burburka ay u geysteen idaacadda Raadiyo Balcad, weerarkii Balcad ay ka geysteen, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Waxa ay si cad uga xadgudbeen qodobada qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo qodobka sideedaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka shanaad muxuu dhigayaa? Qodobka shanaad wuxuu leeyahay qofkii ka qayb qaata fal argagixisada ee ka dhalata dhimasho waxaa lagu ciqaabayaa xarfkii. Qodobka shanaad xarfkiisa a wuxuu leeyahay qof kasta ee ka qayb qaata fal argagixisa oo ay ka dhalata dhimasho waxaa lagu ciqaabayaa dil, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa dil. Eedeysanaha saddexaad Shucayb Cali Xasan Cabdow asigana wuxuu uu galay amaba uu ku xadgudbay qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa asigana codsigeena ugu dambeeya uu yahay in looga xukumo ciqaabta ugu adag. Maxkamaddu way mahadsantay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.